Assalaamu calaykum. Soo dhowaada walaalaha sharafta badan. Qof walbo waxaa lagu soo saaraa wixii uu ku dhintay. Qof walbo waxaa la soo saari doonaa qiyaamo camalkii ugu dambeeyey ee uu ku dhintay. Qofkii dhintay asoo camal wanaagsan sameynaya ayaa qiyaamaha la soo saari doonaa. Qofkii ku dhinto asoo camal xun sameynayane, asoo camal xun sameynaya ayaa la soo saarayaa maalinta qiyaamo. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: addoon walbo waxaa lagu soo saari doonaa wixii uu ku dhintay. Waxa ugu wanaagsan ee uu qofka ku dhinto waa inuu dhinto asagoo shahiid ah ama asagoo Allah dartiis loo dilay. Qofka shahiidka wuxuu u shafeeco qaadayaa ama Ilaahay wuxuu dartiisa janno ku gelinayaa 72 qof oo ka mid ah qoyskiisa ama ehelkiisa. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa u ballanqaaday qaar ka mid ah saxaabadiisa janno, weliba ayagoo saacado yar islaamka ahaa oonan weligood tukanin oona soomin, waxaana ka mid ahaay. 1. Saxaabigan koobaad waxaa lagu magacaabaa Camru ibnu Thaabit ibnu Aqyash al Ansaariyi. Wuxuu soo islaamay maalintii dagaalkii Uxud, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii Uxud. Halkaas ayuuna ku shahiiday isagoo aan weligiis tukanin, weligiisna aanan soomin. Abi Hurayrah, Allaha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaad ii sheegtaan ama aad ii tilmaamtaan qof jannada galaya oo aan weligiis tukanin. Dadkii waxay dhaheen: ma garanayno oo ma naqaano ee adiga noo sheeg. Wuxuu yidhi Abi Hurayrah: ninkaas waa Camru ibnu Thaabit. Camru ibnu Thaabit wuxuu ahaan jiray mid diinta neceb oo diinta islaamka ka soo horjeedo. Laakiin markii la gaaray dagaalkii Uxud, Allah ayaa qalbigiisa iimaan soo geliyey, halkaas ayuuna ku islaamay. Waxaana ka soo gaaray dagaalkii Uxud dhaawac, ilaa uu dhaawacaas u dhintay markii dambe. Nabiga sallallahu calayhi wasallam ayaa loo sheegay in Camru ibnu Thaabit uu ku soo islaamay dagaalkii Uxud, uuna isla dagaalkaas dhaawacii ka soo gaaray ku dhintay asagoo aan weligiis tukanin. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa yidhi: jannada ayuu galayaa oo waxa uu ka mid yahay ahlul jannaha. Saxaabiga labaad, Nebiga sallallahu calayhi wasallam nin ayaa u yimid, wuxuuna ku yidhi: waxaan rabaa inaan jihaado, ee ma dagaalamaa mise waan islaamaa marka hore? Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: islaam, kadib markaas jihaad. Ninkii waa islaamay, wuuna dagaalamay ilaa la dilay. Intaas kadib nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi: camila qaliilan wa ujira kathiiraa, taasoo micnaheedu yahay camal yar ee uu sameeyey ayuu ku helay ajar fara badan, oo asoon weligiis tukanin weligiisna aan soomin ayuu dhintay oo shahiiday, saas ayuuna jannada ku galay. Qof walba camalkiisa ugu dambeeyo ayuu ku janno tegi karaa kuna naar tegi karaa. Qofkii weligiis islaam ahaay hadduu markuu dhiman rabo diinta ka baxo, gaalada ayuu ku xukun yahay. Dhanka kale, qofkii weligiis gaal ahaay laakiin markuu dhiman rabay diinta soo galay oo Ilaahay xaqa fahansiiyey, muslimiinta ayuu ku xukun yahay.
Saxaabigan saddexaad wuxuu ahaa nin ari raaca ah. Dagaalkii Khaybar waxaa islaamay nin ari raac ahaay, kadibna wuu dagaalamay ilaa uu dhintay oo uu shahiiday, asagoon weligiis Allaah u sujuudin oon tukanin. Nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa janno ugu bishaareeyey. Saddexdan saxaabi weligood ma aysan tukanin mana aysan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa xaqa waafajiyey oo waxay ku dhinteen wax lagu dhinto wixii ugu sharaf badnaay, oo ayagoo shuhado ah ayay dhinteen. Nasiib ayay lahaayeen oo Allaah ayaa calafkooda ka dhigay in ay janno galaan. Waa mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.